Isku diidanahay, Cabdisaaqow. Guddoomiyaha baarlamaanku Dhulbahanta maaha, waa nin Warsangeliyu noqonaya guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya.
Waa la isku mid. Waqooyi Bari waa isku mid.
Waa Waqooyi Bari, nin Warsangeli aan ka dhigaynaa.
War waxaas inaysan suuragal ahayn ma inii sheegaa, nin weynow?
Insha Allah. Nin Warsangeliyaa noqonaya guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya.
War maanta dhulka wax roob ma roob ma haysta, roob
Oo reer Waqooyi Bari.
Nin weynow.
Roob.
Macnaha annaga nooma qalanto wey Warsangeliga.
War
Ya.
Nin weynow, waxaa ku
Ayda annagu madaxweynihii baanu haysanaa, madaxweynihii Waqooyi Bari baan joognaa.
Waryaa nin weynow.
Meel Sida majartaanka inaanu samayno ma rabna dee, aanu meel walba annagaa rabna.
Waryaa nin weynow. Halow, halow, nin weynow. Nin weynow, waxaan ku yidhi, nin weynow, waxaan ku yidhi, Fiqi Fuliye.
Mayga hortaynu kala hadla.
Dee Halkaa guddoomiyaha baarlamaanka maa naga yara qurxisaan oo ra'iisul wasaareba nooga dhigtaan, ila wuxuu malaayiga maa la horjeedayay.
Fiqi Fuliye. Halow, halow. Balukaadiyo nimayow. Balukaadiyo nimayow. Waryaa ukaadiyo nimayow baarlamaanka.
Waa reer yaray, reerka dusha maka marnaa.
Waa dhegaysto, waxaan ku yidhi Fiqi Fuliye ilaa ardaa ilaa iyo dib qarax intaa roob baa ka daa ilaa buu wadaa leeyahay, wax kaloo rooba ma haystaan.
Ah, roobkaasi laakiin waa roob waa biyo dhig weeyaan dee, roob mihigaana ma ahayn.
Dee biyo dhiguba ilaa waa wax dhan weeyaan laftiisiiye.
Ah, biyo dhig weeye.
Haye, maxaa mala kale warba ka haystaan roobka?
Ilaa Heegaale ilaa Buuhoodle cadcadayska iyo biyo dhigaas ahaayo. Adigu waxoogaa waa dee kolley waa lagu yaayacaya, waxoogaa naqa waa soo saarayaa oo adhigu wax ka cunayo, laakiin roob cirku waa cusub yahay niyow. Ilaahayna waa ka baryanaa inuu Ilaahay dadka abaarta kasoo jabiyo, oo cirku kolley waa cusub yahay oo daruuro fiican baa dul jooga magaalooyinkaas oo dhan. Fiqi Fuliyana daraatii ka horeysay roob, Fiqi Fuliyon baa roob badan helay oo iyadana
Ilaa Damala Xagar iyo Fiqi Fuliye iyo meesha la yidhaahdo Sool.
Ah, Nugaasha dee Nugaasha wayba u baahnayd moogtay, Nugaasha abaartu Nugaasha ku badnayd. Ya.
Maasha Allah, Ilaahay qaboojiyo dadka, ha qaboojiyo Ilaahay qaadirka, ha qaboojiyo dadka biniaadanka ee dadka.
Haa, qaado inaad irti qabsiga qaado. Anigu qabsiga waa taageersanaya, nin shakhsiyad wacan baa tahay.
War nin weynow, horta waxa weeye ragga halka guddoomiyaha baarlamaanka, malaha guddoomiyaha baarlamaanku nimanyo weyne la jilicsanaadee. Guddoomiyaha baarlamaanku waa meelaha ugu adag oo loolanku ka dhaco. Waxaan horaa loo tijaabiyey, nin Hawiye ana kuma guulaysan karo, nin Daaroodihina kuma guulaysan karo. Waa isu sharixi karaa laakiin kuma guulaysan karo. Aad bay u adag tahay, waa very tight waaye. Tusaale waxa weeye, hadda markaynu ka eegno Cali Khaliif Gallaydh, ma ninka miisaan culus baad u malaynaysaa inuu jiray? Nin miisaan leh, cabqariya, siyaasiya, galaangal badan ku leh siyaasadda rogroga, siyaasaddu ku guulaysan waayey. Nin kaloo asna isu sharaxay oo tijaabiyey, taraygareeyey, wuxuu ahaa nin la yidhaahdo Cabdirashiid Xidig, oo ilaa iyo waxaan u malaynayaa Carta baarlamaanka ku jiray, xilal badan qabtay, macruuf ah, aad loo yaqaan, saaxiibo badan leh, ololeyn kara baa ku dhacay. Sababuhuna waxa weeye, qof Daarooda markuu isku soo taago xilkaa, horta number one, laba caqabadoodoo waaweyn baa kaa hor imaanaya. Soomaaliya doorashadeeda waxaa la yidhaahdaa top four baa la yidhaahdaa, oo waa afarta ugu sarraysa baa la yidhaahdaa oo wareegga koowaad ka baxa. Alaaba waxaa dhacda marka afarta ugu sarraysa laba ninoo Daarooda inta badan way galaan, oo afarta ugu sarraysa way galaan, codadka ugu badan hela. Labadaa nin oo aan isku ajando ahayn adiga way kaa soo horkajeensanayaan. Labadaa nin waxay leeyihiin xildhibaano tiro badan bay leeyihiin. Sida oo kale waxa ay bushgaraynayaan oo ay ku xidhan yihiin rag bay baarlamaanka u wataan oo maaragtaye dee beesha maaragtaye Koonfur Galbeed ka soo jeeda. Marka linkigaas isbahaysiyadaasoo dhan baa kaa hor imaanaya. Weliba labada jeerba Xasan Sheekh Maxamuud baa riixayey in guddoomiyaha baar Cali Khaliifna asigaa riixayey, ninka la yidhaahdo Cabdirashiid Xidigna asigaa riixayey. Codad badanna waa lagaga helay, waad arkaysay in codad badan lagaga helay. Marka guddoomiyaha baarlamaanku waa meesha ugu weyn oo loolanku uu ka dhaco. Marka jaga igu soo oroda ma aha, oo hadda xataa qofku asigoo macruufa oo qof la yaqaan ah buusan guul ka keeni karin. Sidoo kale raxanweynta ragga tartamaya berigaas weliba waxaa saacidayey nin la yidhaahdo Sheikh, waxaan u malaynayaa wuxuu ahaa Shariif Xasan. Shariif Xasan wuxuu ahaa waa ninka yidhi waxaan u tartamayaa madaxweynaan doonayaa buu yidhi. Nin bele ah oo siyaasadda rogroga oo dee siyaasadda Soomaaliya habaarqabaa loo dirsadaaye, nin habaarqaba ah oo maaragta idinku inaad baasha ka dhacsan tihiin, nin ducaysan oo maskiinoo baa u dirsanaysaan meesha. Maxaa habaarqaba ugu dirsan weydeen, nin weynow? Nin habaarqaba ah, balaayo ah oo aan waxba xeerinayn oo maaragtay marka ninkaan hadda
Oo kuwiina habaarqaba, kuwiina habaarqabayaalba, kuwiina tegay habaarqayaal bay ahay.
War waa habaarqabe meesha, nin habaarqabo ahayn oo
Oo markaa mar haddaad habaarqaba haysataan, maxaa markaa imaadayaal oo gacal haddaad habaarqaba haysataan, miyadan ummadiina dalkiina u naxayn, dalkiina iyo ummadiina miyadan u naxayn?
Dayn adeer, meesha waxa joogo dhan waa habaarqabe. Hadda adu farmaajaha yarkaa miskiinkaaba moodaysaaye.
May habaar qabayaal maaha raggaasi, waa dad Ilaahay yaqaano, ducaysan oo
Asiga laftigiisu hadduusan wax xadin, gacantiisa wax lagu xaday. Kuwa hareerihiisa jooga habaarqabayaala maaragtay inta badan. Meesha nin maskiini waxba kama gooyo nimanyo. Meesha hadda gruubkan meesha talada joogaay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo kuwa ugu maafiyeysan weeye. Waa niman aad iyo aad isugu xiran oo hoog iyo ba'ah, oo adiga hadday beec kugu soo heli karaan madaxaaga maaragtay iibsanaya.
Oo kaale Kuwiinii soo maray markaa maxay wax uga qabsan waayeen? Kuwiinii soo maray Cabdiweli Gaas lahaaye, Cabdillaahi Yuusuf lahaaye, ma garanaysaa, in Cabdirashiid lahaaye, in Cali Sharmaake lahaaye, waxaas oo dhan lahaa, maxay wax uga qabsan waayeen haddii habar qabayaa lahaayeen?
Badda in adeer waa la tartamaa meesha horta, keep going oo waa inaad fahantaa.
May waxaa sheegaya Dadka le waxbay dhaceen oo kuwan ile nimankii waadada hadda aflagaadisay Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo aflagaadiso awliye ah baad aflagaadisay oo tiri waa habaarqabayaal oo waxbay dhacaan baad tiri moogta. Haddii meesha habaarqaba imanayo wax dhacayo, kuwiina ma nacasi ahaayeen? Maxay habaarqabayaasha wax uga qayban waayeen meesha?
Ma inta badan horta lagama fekero dan guud niyahow. Keep going. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud haddaynu example usoo qaadanno, laba jeer buu madaxweyne Soomaaliya noqday. Wuxuu ka soo jeedaa meel la yidhaahdo Masagawaay buu ka soo jeedaayo, waa nin Cali Gaafa, halkaasuu degan yahay. Deegaankiisu waa meelaha Soomaaliya ugu liita weeye, argagixisa haysata, ceel biyood ma laha.
Oo ninka Xamar buu leeyahay, ninkana Xamar buu leeyahay, ka baxay Cali Gaafa ka dayo. Ninkana waa nin muduloode.
MCH xataa ma laha. Marka horta sideedaba qof
Ninkan waa nin muduloode.
War Xamar Sheekh Shariif baale niyo, Xamar Sheekh Shariif ninkan Xamar waxa kuwa leh.
Cali Gaafa
Warniyow ninka dadka ma
War horta war dhamac, war dhamaco nimankan, war dhamaco nimanka ma jartaan, waa baad la hadasha balcaawa sug, dhamac baa kuu jawaabayay.
Yaana garanay.
War caawa ma Sheekh Shariif iyo Xasan bay kala leefleefayaan?
Labadaasi kala feefayaan, kanaale kanaale.
Adduunyo, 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 adduunyo.
Aawo Dhamacow, waxaan weydiiyey su-aal baan weydiiyey Dhamacow, waxaan ku yidhi Dhamacow, waxaan ku yidhi su-aal baan weydiiyey, waxaan ku yidhi in adeerow shir baa Kismaayo ku qabateen maanta, waxaad odhanaysaa, waa odhanaysaa waxaa wadaan baad madaxweynaha rabnaa baad leedihin ama waxbaan rabnaa, Xamar ma iman kartaan, ma ka odhan kartaan? Markaas maya, Sheekh Shariif baanu wadanaa bay yidhahdeen.
Maya, waxaad weydiisaa Xamar ee Dani qoryihi ma kala soo degi karaa? Dhebal Dani qoryihi ma soo qaadan karaa?
Aad iyo aad waa kala soo degayaa.
Farmaajo markuu watay soo qaadanayay.
Weliba Weliba idinku arkaya ninka la yidhaahdo Dhamacow.
Waxniyo ku yimaada male, wallaahi bilaahi tallaahi baa tiri Xamar baa tiriye.
Maya.
Xitaa dusheeda ma mari karo dusheeda.
Damac oo kale, damac oo kale waa faraxsan yahay oo laba nin oo Abgaala Daaroodka isku haystaa.
Warniyow maye, waxaas wax jira waxaas wax jira maaha.
Maya, waxaan la yaabanahay nimankaasi Dhulbahanta waxay ku haysteen 4 sano, Hawiyaad u tagteen, Xasan baana weeraraya, Xasan baad noo soo raacdeen, Hawiyaad noo soo raacdeen. Dhulbahanta waxay ku leeyihin war Hawiya soo kuwa aad deriska tihiin eed isleefleefaysaan Gaalkacayo eed laabta isgelinaysaan, muxuu yahay Hawiyahaad sheegaysaan? Hadda Maanta waxaad maqlaysaa in la leeyahay Sheekh
Maanta waxaa Xasan Shariif bay wataan.
Wardee aan soo kufiyo dee baasha inaga kharibine waryaaya.
Shariif baa Xamar Sheekh Shariif baa Xamar leh.
Baasha suga markiina nime.
Sheekh Shariif baa Xamar leh, wallaahi bilaahi waayo Sheekh Shariif.
Dhamacow Dhamacow sugdee inaadeer waa soo kufinayaaye. Horta nin yahow Ninka la yidhaahdo Cabdirasaaqow, waxaad tidhi kibgownow, waxaad tidhi Deni ma tegi karaa Xamar?
Haye soo kufugaas.
Horta Xamar waxaa lagu tegayaa heshiis siyaasadeed baa lagu tegayaa. Xamar marka la tegayo waxay ka dhigan tahay in doorashadii laga heshiiyey, in maaragtay waddanku waddada uu qaadan lahaa laga heshiiyey. Markaas murashaxiinta xataa hadda isku isbahaysiga ee isla socda islama soconayaan, oo markaa doorashadu waxay noqonaysaa nin walba uu naftaa nebiyo ummaddaa bay noqonaysaa, laisma huwanaanayo. Danina Xamar waa tegayaa oo heshiiskaasuu ku tegayaa, oo dee wixii waa laga heshiiyey, ma ogtahay? Wuxuuna ku tegayaa laba diyaaradood ciidanana uu sii kaxaysanaya, ammaankiisa khaaskaa ninna marti ugama noqdo saynu uga baranay tii hore.
Wax ciidan la waa mamnuuca. Maanta warka soo baxay maqasay jaqabsay inaad waxa la wax ciidan la yiraahdo oo musharax ciidan la iman karaa ma jiraa la yiri. Waxaa kaloo la yiri maanta madaxweynihi wuxuu soo go'aamiyey, bal meesha gaadhaan ma meel ka soo koranaynaaye, waan go'aamiyey inaan doorashada dagaysa adiga jaqabsay
War nin wax yeelin karaa horta sideedaba.
Sheekh
jaqabsay oo
Dastuurkii dhammaa baa la diiday.
Sheekh Shariif baan qori qaadan karin.
Ma amar baa Dastuurkii la bedelay baa la diiday.
Sheekh Shariif baan qori qaadan karin.
Ma amar nin soo saaray baa la qaadanaya? Dastuurkiiba waa la kansalay.
War Sheekh Shariif oo laandheeraha sheegays baa qori la mari waaye, Xamar la mari waaye.
Wallaahi Sheekh Shariif baan qori qaadan karin oo bilaahi Sheekh Shariif baan qori qaadan karin. Xataa gaari qori wata wallaahi ma ilaalin karo, waan ku dhaartay. Khudbadda madaxweynaha dhegeysa, madaxweyne wuxuu yidhi anigaa iska reebay tiknika inay ilaaliso, gaari qori saaran yahay anaa iska reebay buu yidhi madaxweyne Xasan. Sheekh Shariif baan qaadan karin, khayraan soo kaxaysan karin. Hal qof oo qori lagu ilaalinayaa Xamar ma jiro. Madaxda siday Laascaanood u dhex lugeynayeen oo kale Xamar u dhex lugeynayaan, iyagoon cidina ilaalin, iyagoon qori wadan, nabadgelya ku soconayaan. Midda kale, Deni markii horeba uu imaanayaba wuxuu noo keenay 800 oo qori ayuu noo keenay. Markuu soo baxayna waanu ka reebannay. Haddaad keentaan xataa waa lacagaad noo keenteen, ma garata.
Kuwii horeba annaga hadda cadaalad ka dagaalamayna.
Maya, Doorkan haddii Shariif la siiyo intii oo kale ka waran, haddii intii oo kale Shariif loo keeno?
Waa hanti. Waa caadi.
Masariif baa lagu
Warbool dhiba waa hadasheene.
Sugin adeer, maya, dhamac baa watay, sug, dhamaca soo dhig, dhamaca ku soco, soo dhig.
Haa, maya, maya, wallaahi bilaahi, inay maanta ay halkaa ka marayso Deni inuu taagan yahay Sheekh Shariifa uu mas-uul naga noqo, Sheekh Shariif oo nohorkac oo Xasan lagu ordayo oo la leeyahay Sheekh Shariif ayaa iska leh Harti Abgaala Xamar. Harti Abgaal iyo Wacaysle xaggee kala jiraan? Adigu bal adigu meel kala gee, waxaasi aqli ma aha.
Oo adiga kaalay, adigu maalin walba Dhulbaantii Majeerteen waad kala wadaaye, maxaa uu isku diiday labada in la kala wado?
Inaad Hawiye Dee Dhulbahanta iyo Majeerteen way iskaga dhow yihiin iyagu, maxaa kaa qaldan?
Halkaasaad bilowday.
Wallaahi oo billah waa iskaga dhow yihiin. Waa hadda waa waxa weeyaan waa Maxamuud Saleebaan oo kale. Abgaalku adiga ma waxay kula yihiin, soo ma ogid reerka Abgaalka la yidhaahdaa inay la siman yihiin Abgaal iyo waxa siman iyo muxuu ahaa Abgaal iyo Sacad oo kalaa siman, ma garatay? Habar Gidir oo Sacada iyo Abgaal baa siman, soo ma ogid?
Horeena taa kaa saari mayse. Taas nimankan idinku Soomaalidii dhulka loogu yimid baad ahaydeena, Daarood wakti dambuuba yimide, Abgaalla waa joogaye.
Wallaahi oo bilaahi talaahi Abgaal iyo Sacad baa siman. Habar Gidir soo afar jifo maaha, Abgaal iyo Sacad baa siman. Mudulood iyo waxaa siman iyo Madarkicis ayaanu kala nahay. Marka Abgaal Ilaahay baa badiyey, waa laf yar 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 weeyaan, ma garatay, oo Ilaahay badiyey. Marka Xasan waa alxamdulilah haddaad aad caawa maantana aad leedihin Shariif oo adaan ku dhisanaa, shalayna aad meel la soo taagnaadeen Farmaajo inaan adiga xilka kaa qaado ayaan meesha u taaganahay, doorasho ma rabo, anuu adaa xilka kaa qaadayaa, Xasan baan wataa. Maantana waa waxaad wadataa Sheekh Shariif. Marka waan ku faraxsanahay. Hadda waa biyo qabow baan cabayaaba, aar Ma Jeerteen laan dheereysana xataa xagga iska
Adigu labada qolo ha kala xigsan, dhinac fadhiisto. Marka dhibka adiga ku hayaba muxuu yahay maantay? Haddii Shariifka annagu aan taageerayno, adigu inaad biyo qabow cabto oo xaggaas ka fadhiisatay ahayd. Kuwa qolyaha kaloo kaloo Daarood, qolyaha kaloo Daaroodna Xasan Sheekha iska taageeraan.
Maya, Shariif
Marka adigu ha kala xigsanin.
Maya, Shariif wuxuu la socdaa Maya, Shariif nabadiid buu la socdaa.
Adigu biyahaaga qabow iska cab.
Ma ninka dhex fadhiyey shirka la leeyahay Soomaaliya lagu kala goynayey, shirka ay hadda uu dhex fadhiyo Shariif, waxaa la leeyahay Ilaahay baan kugu dhaariye, ma Faroole oo 80 sano jira ayaad arkaysa wuxuu ku hadlayey? Annaga waqooyi bari baa nalaga gooyey, Jubbaland waa inay Kenya ku biirtaa, annaguna Somaliland baan ku biirannaa, Xamarna Shariif baa u dirannaa ha qarxiye. Maxay tahay waxaas? Waa oday 80 jira, xataa cadaawaddu reetolkii uu qabay ayuu qarsan kari waayey. Wuxuu la soo dhex istaagay shir ummadda Soomaaliyeed oo dhan indhaha ku hayso ay daawo.